Soo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka duhurnimo Hiiraanweyn, waxaana ugu waaweyn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn oo lagu sameeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudugga. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa ATMIS howlgallo qorshaysan ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo shaqo joojin lagu sameeyey. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan wafdi ka socda Hindiya oo markii ugu horreysay magaalada Kaabuul kula kulmay ee Taalibaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 3da bisha lixaad 2022, waa duhurnimo Jimcaha. Anigoo Maxamed Cismaan ah ayaa idiin warami doona saaxiibayaale warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ah oo ay ku maamuusayeen madaxda iyo bulshada Galmudug ayaa ka warbixiyey mudnaanta uu siinayo daadejinta ama sidoo kale dowladda, adkeynta dimuquraadiyadda dalka iyo dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale ka hadlay xureynta goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab sida loogaga saari lahaa, sida uu sheegay madaxweynaha. Waa kan isagoo hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa madaxweynaha.
Annaga hadafkeenu wuxuu yahay dowladnimada dalkan inay hana qaado. Waxyaabaha aanay ka hana qaadi karin ama dabraya ama hortaagan oo dhanna inaan Ilaahay idankiisa aan ka leexino. Si aan uga leexinno marka, si aan uga leexino oo hadday tahay amni iyo cadowga nabaddiidka ka leexi, hadday tahay muxuu ahaay infrastructureka laga dhawaajiyey dhismihiisa iyo maxaan ku raha hagaajintiisa, hadday tahay dowladda hay'adaha dowladda inay xoogeystaan ay kor u kacaan, hadday tahay dimuqraadiyaddu inay dhaqan gasho ay hor u socoto, intaba shuruud koobaadaa jirta oo ku xiran waxaasoo dhan. Shuruuddaasi koowaad waa maxay? Soomaali heshiisa. Inaan heshiisaan maxaa lagu maamaahi jiray? Uurkooliya ugaarsada. Dadku hadday ugaarata yihiin oo isaaka u soo baxaan ugaar, calooshana ay wax isugu hayaan oo mid midka kale la col ah uu ku jiro oo mid midka kale ka xun uu ku jiraahe, maalintaas ugaar lama soo helo. Marka ugaarta intaan la aadin ayaa inta laysu yimaadaa la iscafiyaa, maxaan ku idhahday, wixii laysu qabo laysu sheegaa oo laysku hawdaa. Markaas kadib aa la baxaa ugaarta la doontaa iyadoo qof walba qalbigiisa uu nadiif yahay. Sidoo kale dagaalaan rabnaa inaan galno. Waxa ugu horeeyo ee hadafka dowladdeeda aan anigu madaxda ka ahay ee adigu aad ii dhiibateen aan u dhaaranay uu yahay dalkan iyo dadkan wixii u dana iyo diintooda inaan ka shaqeyno. Waxa ugu horeeyo u dana dadkan wuxuu yahay irsaaqadda qofkan uu cunayahay Ilaahay ayaa kafaalo qaaday, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed caawa gurigiisa inuu nabad ku gam'aan rabnaa. Nimanka nabaddiidka ah ee ummaddan hooyasho iyo hergalaadba u diiday inaan dalkan meel ka saarnaan rabnaa. Waxaanan meel uga saari karnaa in aan quluubteena isku xirno oo aan hal dhinac ka soo jeesano. Qoryo keliya ugama saari karno. Maxaa naga maqan? Sida haddaata looga dhawaajiyo odaga reerku inuu na horkaco, deegaanada uu nagu horkaco, ciidanka qalabka sidaa uu horkaco, oo degmo kastaa uu tiraa reer qurac manahay, haa yaa shabaab oo nala joogo ha la soo qabto. Waxaan rabnaa Galmudug in ay bilowdo mashruuca sifaynta ah. Cabsida dadkeenna waxa dilaya waaye waa ka saaraynaa. Dadkuna waxaan leeyahay ha cabsanina.
Maalintaad dhima laheed waa dhimane, ama Shabaab ha ku dilo, ama muxua kaneeca ha ku disho, malaria kugu dhacdee, ama corona kugu dhace, waa dhimane. Saacadna lama soo hormarinayo ajashaada, saacadna dib looma dhigayo, waana qowlkii Ilaahay.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ATMIS ayaa howlgallo qorshaysan waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ururka 25aad ee guutada lixaad oo kaashanaya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey tuulada Ambareeso oo u dhow degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo uu dhowaan ka dhacay qarax lagu dilay askar ka tirsan ciidamada dowladda. Howlgalka uu horkacayay Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale ayaa ciidamada ku baarayeen guryaha ku yaala tuulada Ambareeso oo 5 kiiloomitir duleedka kaga beegan degmada Baraawe, waxaana ujeedka howlgalka uu ahaa xaqiijinta amniga deegaanka. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ayaa sheegay in ujeedkooda uu ahaa xaqiijinta amniga, ka hortagidda weerarada Al-Shabaab, burcadda iyo dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Ciidamada ayaa goob fagaara ah isugu keenay qaar ka mid ah dadka tuulada Ambareeso, waxaana mid ka mid ah saraakiisha ciidamada ATMIS oo goobta kula hadlay uu sheegay inay halkaasi u tageen badbaadinta dadka, isaga oo ka codsaday in ay kala shaqeeyaan sugidda amniga. Howlgalka ciidamada dowladda iyo ATMIS ay ka sameeyeen duleedka degmada Baraawe ayaa daba socday kadib falal amni darro iyo weeraro kusoo kordhay deegaanada u dhow dhow degmada Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mahadsanid Shukri Baryare Maxamuud. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska Danab iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerareen kulanyo ciidamada dowladda oo ka baxay magaalada Kismaayo xilli ay marayeen deegaanka lagu magacaabo Yaaqa Xaluul ee duleedka magaalada Kismaayo. Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi ayaa sheegay in kulayadan la weeraray ay qayb ay ka ahaayeen ciidamo ajaaniib ah, walow saraakiisha ciidamada Danab aysan weli ka hadlin weerarkaasi. Waxaa jiray khasaare dhimashiyo dhaawac oo ka dhashay dagaalkan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaankaasi ee duleedka ka ah Kismaayo ay sheegayaan in xaaladdu ay degan tahay, islamarkaana ciidamada dowladdu ay socdaalkoodii halkaasi ay kasii wadaan. Inta badan deegaanada u dhow magaalada Kismaayo ayaa waxaa howlgallo ka fuliyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo dhinaca, iyagoo mararka qaar weerar kala kulma xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa shaqo joojin lagu sameeyey. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa shaqada ka joojisay gudoomiyaha degmada Afgooye Abuukar Maxamed Cumar, kadib markii lagu eedeeyey amar diido iyo sidoo kale ku-tagrifal awoodeed. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Ciise, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, xubnaha kale ee wasaaradda, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa lagu sheegay in sababta shaqo joojintani ay tahay kadib markii uu soo saaray magacaabis sharci darro ah kuna shaqeeyey ku-tagrifal awoodeed iyo iska horkeynida maamulka dhexdiisa ah. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahin Aadan Cali Najax ayaa dhankiisa waxa uu xubnaha kale ee maamulka ku amray in ay shaqadooda u gutaan sida ay bulshada ugu hayaan. Gudoomiyaha degmada Afgooye ee shaqada laga joojiyey ayaa dhowaan maamul cusub u magacaabay, shalayna xilka u kala wareejiyey maamulkii degmada Jasiira, taasi oo ay kasoo horjeesteen madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa maalmahani taagnaa khilaaf u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo midkan degmada Afgooye ee shaqada laga joojiyey, kaasi oo salka ku hayay maamulka cusub ee lasoo magacaabay deegaanka Jasiira.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Saaxiibayaal, wararka caalamka qodobka ugu doorkaroon ayaa noqonaya wafdi ka socdo dalka Hindiya uu hogaaminayay xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tegay magaalada Kaabuul ee caasimadda u ah dalka Afghanistan. Wafdigan iyo sidoo kale xubnaha kale ee qeybta ka ahaa wafdigaasi ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Daalimaan, iyaga oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dhinac, ganacsiga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadinimo. Wafdiga ka socdo dalka Hindiya uu hogaaminayo xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa tagay magaalada Kaabuul ee caasimadda u ah dalka Afghanistan. Xubnaha kale ee qeybta ka ah wafdigan ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi, iyaga oo ka hadlay arrimo ku saabsan xiriirka labada dal. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn, anigoo Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa duhurnimadan idiin waramayay. Soo saaraha warka duhurnimo waa wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed. Intaa warkaasi warkan kiisi xigaan ku kulmi doono, sidaasiyo nabadgelyo. Waa bahadda wararka duhurnimo ee Hiiraanweyn oo idinle nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.